Saraakiisha ciidamada la wareegay xukunka dalka Maali ayaa ku dhawaaqay in maanta la furay xuduudaha dhulka iyo cirka dalkaasi. Xuduudaha ayaa la xiray kadib afgembigii toddobaadkii ka dhacay dalka Maali. Hogaamiyaasha afgembiga ayaa sidoo kale sheegay in wadahadal kula jira madaxda xisbiyada mucaaradka ay kala hadlayeen soo magacaabidda madaxweyne kumeel gaara. Hogaamiyaasha Afrikada Galbeed ayaa sii wada baaqiyooda ku aadan in si degdega loo soo celiyo madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray. Urur goboleedka ECOWAS ayaa isaguna sheegay in ergo u dirayo dalka Maali si loo soo celiyo kala dambeyntii dastuuriga ahayd. Mucaaradka ayaa ku baaqay isku soo bax maanta qoobsamo, kaasoo lagu taageerayo afgembiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.